Runtii waxaan igu muuqataa inaanay habboonayn in lagu daro qarashka xajka neefga hadiga in lagu daro oo dadka lagu laasimiyo, waayo waa waxaan dadka intooda badan laasim amaba waajib aan ku ahayn xajka. Haddaba hadyigani yuu ku waajibaa? Waxa uu ku waajibaa keliya mutamatica iyo qaarinka ayuu ku waajibaa. Qofkaa isagu mufridka ah ee isagu xajka keliya xidhay marka hore, cumradiina dambaysiistay, laguma lahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waxaynu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala su-aal dhowr jeer igu soo yar noqotay, meelo kala duwanna iga soo gaadhay ayaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahayna karsiiya aynu ka jawaabi doonaa. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: sanadkan dadka soo xajinaya ee xajka soo gudanaya, waxa kharashkii hadyiga, waxa kharashkii xajka loogu daray neefkii qofka uu qalayey ee hadyiga loo yaqaano, oo boqol iyo dhowr iyo sagaashan dollar qof walba laga qaaday, oo la yidhi waa lagama maarmaan, oo aanu qofka aan qarashkaa bixin dee waxa weeye fiise xajba aan u soo baxaynin. Arrintaasaa dhowr jeer su-aala iga soo noqdeen la weydiiyey, taasaan jeclay inaan si kooban uga jawaabo. Runtii waxaan igu muuqataa inaanay habboonayn in lagu daro qarashka xajka neefga hadiga in lagu daro oo dadka lagu laasimiyo, waayo waa waxaan dadka intooda badan laasim amaba waajib aan ku ahayn. Haddii aynu faahfaahinno, waxa weeye qaababka xajka loo guto inta ugu muhiimsani waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhaha ifraad, welibana ifraadkaasi waa ka fadliga badan cinda Shaaficiya, ay sameeyaanna dad fara badan oo yacni doonaya markaa, siba culimmada markaa dee madhabka iyo dad badan oo muqalidiin oo markaa madhabka haystaa. Marka la yidhaahda kaas ayaa ugu fadli badan, waa kay jecel yihiin inay sameeyaan. Waa inuu qofku xajkiisa horraysiisto, kadibna uu cumraysto, oo markuu xajka dhammaysto sidii reer Maka markaasuunu u baxo markaa adna alxilli, xaramka unuu ka yar baxo, dabeetna cumradii uu la yimaado. Kaa waxaa la dhahay ifraad, waxa weeye xajkiiba horraysiinaya. Markuu fadliga badan yahayna waa markuu sanadkaana uu cumraysto. Kaa ifraad baa la yidhaahdaa. Midna qiraan baa la yidhaahdaayo, waa inuu labadoodiiba miiqaadkii ka wada xarmado, ka wada xidho xajkii iyo cumradiiba, kadibna uu camalkii xajka un ku gaabsado. Kaana qiraan baa la yidhaha iyo xidhiidhin. Ka saddexaadna waxaa la yidhaha tamatuco, waxa weeye inuu cumradii horraysiiyu miiqaadkiisii cumradii ka xidho, kadibna marka cumradii ka faaruqo iska xalaaloobo, iska raaxaysto, kadibna maalintaas dee sideedaadee markaas la baxayo uun sidii dadkii reer Maka Maka uu ka xidho xajkii. Kaana tamatuc baa la yidhaahdaa. Xajka haddaba hadyigani yuu ku waajibaa? Waxa uu ku waajibaa keliya mutamatica iyo qaarinka ayuu ku waajibaa. Qofkaa isagu mufridka ah ee isagu xajka keliya xidhay marka hore, cumradiina dambaysiistay, laguma lahaa. Mutamatica kaa markaa isagu tamatuca sameeyey, cumradii horreysiiyey, kadibna xajkii Maka ka xidhay, kaa iyo qofka qaarinka ah ee labadii camalba israaciyey, intuu xaj iyo cumro xidhay camalkii xajka un sameeyey, labadaas ayuu ku waajibaa. Waxaana shardi ah marka uu ku waajibayo, kow, inaanay markaas reer xaram inaanay ahayn. Qodobka kale waxaa shardiga ayana sida minhaajka ku cad inaanu qofka mutamatic ahi miiqaadkii u noqonin si uu xajka uga soo xarmado. Hadduu intuu iska tamatuco maalmaha xajku soo dhow yahay uu miiqaadkii ku noqduu Yalamlam ku noqduu halkaa ka soo xarmado, xajkii waa ka dhacaya, hadyigii waa ka dhacaya. Kadalik qofka qaarinka lafdiisa waxay leeyihiin haddii intaanu Carafo tegin uu isagana miiqaadkii Yalamlam hadduu ku noqdo, waxa weeye isagana wuu ka dhacayaa.
Waxa kaloo iyana shardi ahoo laga maarmaana qofkani hadyigan lacagtii uu ku bixin lahaa inuu helayo. Haddii kaloo aanu heli karaynin, waxa weeye wuxuu soomayaa 3 maalmoodna xajka ayuu ku soomayaa, 7na markuu beledkiisa u noqdo ayuu ku soomayaa. Idan markaa dadka xujaajda intooda badan ee markaa iyagu dee qiiraankaa xidhanaya, amaba waxa weeye dadka waxa weeye xaj iyo cumro wada xidhay ee se in badanoo culimadii sameeyaan miiqaadkii ku noqday, ama qofka qaarinka ahay intaanu Carafo tegin miiqaadkii markaa ku noqday, ama qofka aan heli karaynin, waxa weeye kuma waajibayo hadyi, kuma waajibayo. Keliya wuxuu ku waajibayaa un qofkaa mutamatica ama qaarinka ahan markaa miiqaadkii ku noqonin, isla markaana lacagtii hadyiga helaya. Marka waxa weeye in lagu waajibiyo waxaan Ilaahay ku waajibinin, ijxaaf iyo markaa culaysin ayay noqonaysaa, markaa dadkii xujaajta ahaa lagu culaysinayo, qarashkina markaa uu kusii kordhayo. Marka waxaan leeyahay arrintaa in dib loogu noqdo oo calal aqal haddii laga maarmi waayo la kala saaro ayaa laga maarmaana. Ilaahay sidee khayrka lahayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.